بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ما بعد. بإذن الله تبارك وتعالى waxaanu qaadan doonaa barnaamijkeeni ku saabsanaa wacyigelinta bulshada, lagu wacyigelinayo wixii ay ku jirto maslaxadooda diineed iyo dowladnimo, laga wacyigelinayo wixii markaa dhib ku ah diintooda iyo dowladnimadooda. Waxaanu qaadan doonaa insha Allahu tacaala maanta mowduucii afraad oo ku saabsan ahmiyatu dowla wa daruuratuha, dowladnimada iyo ahmiyadda iyo qiimaha ay leedahay iyo daruuranimadeeda, markaasi say daruuro u tahay, laga maarmaan u tahay xayaatada basharka ay markaa ugu tahay laga maarmaan. Ummaddu markaa waxay ku ilaashami kartaa diinteeda, yani waxyaabaha loo yaqaano addaruuriyaat alkhamsa, shanta arrimood loo yaqaano addaruuriyaat alkhamsa. Waxay ku ilaashamaan un dowlad unbay ku ilaashamaan, si kale kuma ilaashamaan. Diin hadday noqoto oo arrinka koobaada ee laga maarmaanka ah, nafaheenna oo nafaha bini aadamkaa oo arrinka labaada, cuquusha basharka oo arrinka saddexaada, cirdiga ummadda oo marka arrinka afraada, maalka ummadda markaa arrinka shanaada. Shanta arrimood waxaa loo yaqaanaa addaruuriyaat alkhamsa ayaa loo yaqaanaa, oo arrimaha markaa laga maarmaanka ah ee markaa basharku aanu ka maarmin. Shanta arrimood waxay ku ilaashamaan un dowladnimo. Sidaa ogeed bu Ilaahi subxaana wa tacaala dowladnimada ka dhigay shay waajiba oo Ilaahi ku waajibay kitaabka Qur-aanka Kariimkaa oo hadalkiisiiya iyo markaa sunna Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam oo Ilaahu waxyooday oo hadalkii rasuulka ah. Awal haddaynu soo qaadano xagga aayaadka adiladina tusinaysa dowladnimada waajibnimadeeda, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicuu rasuula uli amri minkum. Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiinay, Ilahi wuxuu la hadlay muuminiin o dhan, adiicu llaha, Ilaahay adeeca, wa adiicu rasuula, rasuulka Maxamed adeeca sala Allahu calayhi waali wasalam, wa uli lamri minkum, kuwa talada idin hayana adeeca bu Ilahi subxaana wa tacaala wuli. Haadihi alaaya Ilahay markuu inoogu dhawaaqay biismi liimaan, waxayna faray daacada saddex waxa weeyaan arrimood. Kow, Ilaahay inaan adeecno, taa marshii kuma jiro, qof muslim ku doodi maayo Ilahay la adeeca waajib maaha. Laba, waxaa layna amray oo aayadda Ilahay nagu amray inaan Nebi Maxamed adeecno sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed in la adeeco inay waajib tahayna qof muslim maanta ka doodi maayo, oo ay dowgaaloobaya hadduu ka doodo daacada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa saddexaadoo layna amray inaan adeecno wa ulil amri minkum, dadka talada idin hayo Ilahi subxaana wa tacala uu yidhi, oo lagu adeecayo bilmacruuf, wixii macruuf ah ee diinta Islaamka macruuf ku ah ama masaalixdeena adduunye ah ee markaasi Ilaahay aanu naga xarimin. Haadihi alaaya waxa uu yihi imaamka loodhan jiray Imaam Dabari, ka mid ah aimada waaweyn ee mufasiriinta ah, waxa uu ka wariyey tafsiirkeega waxa weeyaan saxaabiga jaliilka odhan jiray Abu Hurayra, waxa uu ka wariyey inuu yidhi ana uli lamri hum lumaraa. Wuxuu yidhi markaasi umarada Ilaahay halkan ku sheegay waa madaxda. Wuxuu yidhi markaasi imaamku, Imaamu Dabari raximah Llahu tacaala, waa imaam mufasiriina, waxa uu yidhi fii dalika, wuxuu yidhi alaqwaal fii dalika bisawaab, qowlka sawaabka waxa uu yahay buu yihi qowlu man qaala hum alumaraa walwulaat, faman kana lilahi fama kana lilahi taaca walilmuslimiina maslaxa. Waxaa markaa lagu adeecayaa wixii daaca Ilaahaya iyo wixii muslimiinta maslaxa ugu jirto. Xagga sunnada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam haddaan dhowr xadiis soo qaadano ayna tusinaya dowladnimada iyo waajibnimadeeda iyo inay tahay cibaado Ilahay nagu addoonsaday oo ayna ahayn wax maanta ay noo keeneen markaa reer galbeedku amba gumaysihii Ingiriisku inoo keenay, sida dadka qaar ay yidhaahdaan. Yani waxa weeye waxa uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam xadiiska Cabdillahi bni Cumar warinayo: man maata walaysa fii cunuqi baycatun maata miitatan jaahiliya. Qofka dhinta ee malakulmowdku u yimaado isagoon beeca kula jirin madaxweyne muslima, yacni heshiis inuu ku adeecayo wixii wanaagsan oo macruufka oo dhan, wax kastoo macruufa inuu ku adeecayo, walow isaga hala fool xumaatee, heshiis noocaasa isagoon madaxweyne kula jirin hadduu dhinto, maata miitatan jaahiliya. Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofkaasi wuxuu dhintay geerida dhiman jireen dadkii markaasi waktigii, yani waxa weye qabla albictha, intaan Nebi Maxamed lasoo saarin ka hor sala Allahu alay slam, dadkii noolaa qaabkii u dhiman jireen oo ahaa Dad fawda ku nool oo madaxtinimo iyo dowladnimo iyo waxba aan garanayn, yani qaabkaasoo kale u dhintay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Imaam Muslim baa wariyey iyo Bukhaariba. Waxaa kaloo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam: laa yaxilu lihalaahatin yakuunuuna bifalaatin min alardi ilaa umiruu calayhim axadahum. Rawaahu Axmed fi lmusnad. Wuxuu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: laa yaxilu, xalaal umaaha, lihalaatin, saddex, yakuunuuna bifalaatin min alardi, saddex dhulka adduunka meel ka mida ku nool uma sugna, uma banaana, ilaa haddii kale amiruu calayhim axadahum, waxay amiir ka markaa talada u dhiibanayaan mid ka mid ee talada u dhiibanaya Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Saddex qofaa la soo gaadhsiiyey oo meel wada degan. Saddex qof inay meel wada degaana dee suurtagalba maahaba. Marka yani waxa weeye waa aqal, yani intii ugu yareeya dadee meel ku kulmi karta ayaa la yidhi saddex hadday tihiin mid talada idiin qabto oo la waajibiyey. Marka waxaa kaloo markaa dowladnimadu ku waajibtay, maxaan ku idhaahdaa, bilijmaac, ijmaaca ummadda. Ijmaacana waxa soo naqliyay culimo fara badan ayaa soo naqlisay. Waxaa ka mid a minhum Imaam Maawardi baa ka mid a. Wuxuu yidhi: wacaqduha ay alimaama liman yaquumu biha waajibun bilijmac. Wuxuu yidhi madax ummaddu inay madaxweyne yeelato u taliya oo hogaamiya waa waajib bilijmac, waajib bay ku tahay markaasi bilijmac. Waxaa kaloo ka mid ah Imaam Nawawi raximah llahu tacaala, aimada soo noqosay ijmaaca, wuxuu yihi: waajmacu calaa annahu yajibu cala almuslimiina nasbu khaliifa. Wuxuu yidhi waxay muslimiintu isku waafaqeen inay waajib tahay muslimiintu inay madaxweyne yeeshaan. Waxaa kaloo soo naqliyay imaamka la yidhaha Ibnu Khalduun raximah llahu tacaala, wuxuu nasbu limaama waajibun, madaxweyne in ummaddu yeelataa waa waajib sharciya. Wuxuu yidhi waqad curifa wujuubahu, waxaana lagu gartay waajibnimadeeda fi sharci, sharciga lagu gartay, Qur-aanka iyo sunnada oo lagu ogaaday, wa bilijmaaci saxaabati wataabiciin. Waxaa kaloo lagu ogaaday bui saxaabadii oo kusu waafaqday iyo taabiciintii. Wuxuu yihi tusaale ahaan buu wuxuu liana rasuul sala Allahu alay wasalama maat, wuxuu rasuulku markuu geeriyooday oo madaxweynihii ummadda ahaa ee tiisii timidee Rabbi oobsaday, wuxuu yidhi markaasi cinda dalika, marka waktigaasi, cinda wafaatihi, wuxuu yidhi markaasi baadaruu ilaa baycati Abi Bakrin. Wuxuu yidhi saxaabadii waxay u degdegeen isla markiibayna markaa ay talada u dhiibtaan, la mubaayacoodaan Abi Bakr radia Allahu canhu wa ardaah, oo waxay ka horreysiiyeen yani aaskii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo markaasi saacado kooban qaadan lahaa ayaa waxay ka horreysiiyeen inay madaxweyne doortaan. Ahmiyadda iyo qiimaha agtooda uu ku lahaa ay ku lahayd madaxtinimadu ayay maanta tusinaysaa, ayay tusinaysaa. Markaa wuxuu yihi imaamka loo jiray Ibnuljamaca raximah Allahu tacaala, kitaabkiisa la Taxriir Alaxkaam Suldaaniya uu kaga hadlayo axkaamta madaxtinimada iyo dowladnimada marka ama siyaasa sharciya uu ka alifay, wuxuu yidhi tansiibuhu min maqaasid shariicati alislaamiya, in madaxweyne la doortaa waa maqaasida shareecada islaamka usoo degtay, liana dalika xiraasatu ddiini wa siyaasatu umuuri lmuslimiin. Wuxuu waayo arrintaa maxaa ku sugan madaxweyne ummaddu yeelato? Waxaa ku sugan buu yihi xiraasatu diin, diinta oo ilaashanta, wa siyaasatu umuuri lmuslimiin, iyo taladii iyo maamulkii ummadda muslimiinta, wa kafi aydi lmuctadiin, wuxuu wa insaafi waxa weeye madluumiina min aldaalimiin. Waxaa ku sugan buu markaa kuwa markaasi xadgudbaya daalimiinta ah in la qabto oo markaasi dulmigooga laga qabto, oo kuwa markaasi markaa madluumiinta la dulmiyey, kuwa daalimiinta markaa xaqooga looga qaado. Wuxuu kusoo gabagabeeyey sheekhu hadalkiisaasi, wuxuu fasalaaxu lbilaadi waalcibaad wa qadcu lmawaadi alfasaad. Wuxuu yihi madaxtinimada waxaa ku sugan salaaxu alcibaadi waalbilaad, dhulka iyo dadkuba inay hagaagaan buu yidhi, oo maslaxada dhulka iyo maxaan ku dhahdaa addoommadu waxay ku xidhan tahay madaxtinimo in la helo, iyo wa qadci lfasaad, iyo fasaadka oo laga takhaluso. Wuxuu yihi manuudun waxay ku xidhan tahay bi hada almaqsad almuhim, waxay ku xidhan tahay maqsadka aadka u weyne madaxtinimada ah ayay ku xidhan tahay. Idan walaalayaal, madaxtinimadu saasay u tahay arrin aada iyo aada u qaaliya innaga, laakiin maanta aada iyo aad bay inoola fududahay. Islaamku markaa wuxuu ina amray markaa dowladnimadaasi marka la helo een madax talada madaxweyne talada u dhiibano inaynu dhammaan madaxweynaha maciisa noqono, oynu bilmacruuf waxa kastoo wanaagsan ku taageerno. Kii aqoon leh aqoonta uu ku taageero, kii dhaqaalaha iyo dhaqaalo uu ku taageero, kii taliya tusaale wanaagsan ayaa taliya tusaalihiisa markaa uu markaa kula taliyo.
Oo la iswada garab taago, la laasimo. Waa laynaga xarimay dhammaan inaan ka hoos baxno talada madaxweynaha aan u dhiibanay talada. Waxaana ku soo aroortay adilo aad iyo aad u fara badan iyo waciid iyo goodi aada u daran cidda talada madaxda ka hoos baxda. Waxaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, xadiiska Imaam Muslim warinayo: Man khalaca yadan min taaca laqiya Allaha yowma alqiyaamata laa xujata lahu, waman maata walaysa fii cunuqihi bayca maata miitatan jaahiliya. Waxaa Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam, xadiiska Imaam Muslim warinayo: man khalaca yadan min daacati, qofka taladii madaxweynaha gacanta kala baxa ee amar diidda ku sameeya ee yidhaahda aniga arrintani ima muuqato, amba aniga maslaxa iguma jirto, maslaxadaneed shakhsiyadeed amba urur, qofka markaa khilaafa, laqiya Allaha yowma alqiyaama laa xujata lahu. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaama wuxuu Ilahay la kulmayaa isagoo wax xujo ah aan haysan oo arrinkaa uu ku sababayn karo koosbixiddaa taladu madaxweynaha ka hoos baxay, isagoo wax xujo ah uu markaa ku sababayn karo aanu helaynin ayuu iman doona maalinta qiyaamaha. Qofka dhinta isagoo madaxweyne aan taladiisa markaa ku hoos jirinna miitada jaalu dhibta Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiiska Imaam Axmed warinayo: man nasaca yaddan min taacati, qofka gacantiisa ka siiba taladii madaxweynaha u taliya, lam takun lahu xujatun yowma alqiyaama, wax xujo ah maalinta qiyaama heli Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo arrinkaa wax xuja u heli maayo. Waxaa kaloo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kadalika xadiiska Imaam Axmed warinayo: man faaraqa aljamaaca, qofka ka baxa dowladnimadii ummaddu markaa ay wada lahayd, qofka ka baxa shibran taaka in leeg, faqad khalaca riqbata alislaami min cunuqihi. Waxaa Nebi Maxamed calayhi salaatu qofkaasi wuxuu qoortiisii ka saaray mareegtii, maxaan ku idhaahdaa, madaxtinimada iyo jamaacada ayuu ka baxay, yacni cismadii iyo dhowrsoonaantii ayuu ka baxay. Oo waxa weye qofku dhiigiisa dhowrsaanaan maayo, ciddigiisa dhowrsaanaan maayo hadduu talada madaxda ka baxo oo talada markaa dowladnimada ka hor yimaado. Saa awgeed buu wuxuu yihi imaamka la odhan jiray Imaam Baqawi fii kitaabka la Macaalim Sunan, waxa uu yidhi riqbat alislaam waxaa looga jeedaa yani wuxuu ka baxay cismadii iyo ilaaladii iyo ayuu ka baxay markaa, waxaana uu ku markaana markaa halis u yahay inuu markaa halaagsamo, nacuudu billaah. Idan walaalayaal, goodiga iyo waciidkaa daran baa ku soo arooray. Maantana waxaa laga yaabaa intay dad soo taagaan inay yidhaahdaan annaga waxa weeyaan yani waxa weeye anagu ma ogolin caynkan caynkan iyo kadan kadan, haddaanu ree hebel lahay, haddaanu beesha ree hebel lahay. Yani maanta waxa weeye waad yaabaysaa markaa, waxaad moodaa inaynu nool nahay samanuljaahiligii qaabka loo dhaqmaayo, oo maanta waxa weeye reernimo iyo tolaaye iyo ree hebelayda markaasi la guraayo, oo marba markaasi intay odayaal meel soo taagaan social media, haddaanu ree hebel nahay, haddaanu nahay beesha ree hebel nahayda hayaan. Waxa weeye waa wax aad iyo aad looga murugoodo. Beel iyo ree hebelnin waxa ma tarayso. Dowladnimo Ilahay nagu adoonsaday, dowladnimo aanu haynaa, waa Ilaahay subxaana wa tacala lagaga cabsado. Dowladnimada ahmiyadeeda iyo qiimaha ay leedahay waxyaabaha tusinaya waxaa ka mid ah, waxaa layna amray markaasi mar walba iyo xaalad kastaba inaynu dowladda markaa laasimno oynu dowladnimada markaa maceega noqono ayaa layna amray markaasi waqti kasta iyo goor kastaba. Sidaa awgeed baa wuxuu yihi markaasi nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam ina amray, uu yidhi: talsamu jamaacata almuslimiina wa imaamahum. Waxaad laasimi doontaa oo qofka muslimkii uu laasimi doonaa madaxweynaha dowladda muslimiin, dowladda islaamka iyo markaa madaxweynaheega markaa ayuu markaa laasimi doonaa. Imaam Muslim iyo keyrkii wariya xadiiskan wuxuu u baabaystay Imaam Muslim raximah Allahu tacala kitaabkiisa Sharxi Muslim markuu markaa sharaxayo, wuxuu yidhi markaa warkaasi u tarjumaystay, wuxuu yidhi markaasi u turjumaystay wuxuu baabu wujuubi lusuubi ljamaacati almuslimiina cinda duhuuri alfitani wa fi kulli xaal. Wuxuu yidhi baabkan waxa uu baab u yahay in qofka muslimkii uu joogteeyo oo maceega noqdo, uu la jiro oo macruufka iyo wanaagga uu la garab taagnaado jamaacata almuslimiina, jamaacada muslimiinta, yani dowladnimada gaar ahaan cinda duhuuri alfitani, markay fitanku yimaadaan ee urura ku kacaan khawaarija oo markaa afkaarta khawaarijta ku dagaalamaya, amba markaasi magac qabiil iyo qabaa'il qabiil ku dagaalamaya markay gaar ahaan ku kacaan, Wuxuu iyo fii kulli xaal buu yihi, xaalad kastaba iyo xaalad kastaba. Kadalika waxyaabaa la tusinaya waxaa ka mid ah arrinka saddexaad ee la tusinaya wuxuu yahay ahmiyadda dowladnimadu leedahay. Dowladnimada qofka ka hor yimaada ee ku kaca waxaa layna amray waxa weye in la dilo, dhiiggiisaa la baneeyey, oo waxa weeyaan iyadoo maslaxada guud la ilaalinayo, lianna dowladnimadu waa maslaxa guud weeye. Waxaa la baneeyey dhiigga qofkaasi. Wuxuu yihi saxaabiga markaa la idhaa markaasi Abi Carfajata radia Allahu canhu, waxa uu yiri: qaala samictu rasuula Allahi sala Allahu alay slam yaquul, waxaan maqal nabigoon Maxamed oo leh: inahu satakuunu hanaatun wahanaat, waxaa jiri doona fitan iyo umuuro, waxaa iman doona iyadoo madaxda lagu kaco oo amba markaa iyadoo afkaar khawaarij laga duulayo, amba qabyaalad iyo balaayo iyo markaasi markaa laga duulayo. Wuxuu yihi waqtigaasi: faman araada an yufariqa amra hadihi lummati, qofka doona ummaddan inuu kala geeyo, dowladnimadeedii kala geeyo, wahiya jamiic, iyadoo madaxweyne keliya markaa leh, fadribuuhu bisayf, seefku garaac. Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam yidhi kaana wax kaa'inan man kaan. Akhrajahu Muslim, Muslim baana soo saaray. Riwaayo kale waxaa Nabi Maxamed waxay riwaayo kale leedahay: man ataakum wa amrukum jamiic calaa rajulin waaxid, midka cidda idiin timaada idinkoo hal nin idiin taliyo, yuriidu doonaya an yashuqa casaakum aw yufaraqa jamaacatakum, in ushiina jeexo, midnimadiina kala gooyo, amba dowladnimadiina markaa kala qaybiyo, faqtuluuhu budila buuri. Qaala Imaam Nabi wuxuu raximah Allahu tacaala raximah fiihi, waxaa ku sugan xadiiskan alamru biqitaali man kharaja cala alimaam, in la amar layna amray in la dilo qofka madaxda ku kaca, ow araada tafriiqa alkalimati almuslimiin, amba muslimiinta kala kaxaynaya, wanaxwi dalika iyo waxii lamida. Wuxuu wayunhaa can dalik, arrinkaa waa laga reebaya, qofka samaynaya waa laga reebayaa, oo waxaa la odhanaya ka joogso, oo waa laga waaninaya. Wuxuu yihi: fain lam yantahi, hadduu ka joogsan waayo, quutil, waa lala dagaalamaya. Wain lam yandafic sharuhu, sharkiisu hadduu ku joogsan waayo, ilaa biqatlihi faqutil, oo saa lagu dilo waa la dilayaaye, kaana haduran buu dhiigiisu wuxuu noqonayaa buu yihi mag la-aan buu noqonayaa, oo wax maga oo uu yeelanaya ma jirto. Yacni dhiiggii islaamkaynu garanayna adilada kusoo aroortay ee rasuulku lah calayhi salaatu wasalam: sawaal dunya ahwanu cinda Allahi min qadri rajuli muslimin. Adduunyada dhammaanteedoo baaba'da ayaa Ilaah agtiisa ka sahlan qof muslim oo la dilo oo xaqdarre lagu dilo. Ayaa waxaa loo baneeyey asbaabta lagu markaasi dhiiggaa lagu baneeyey waxaa laga dhigay inuu dowladnimada ku kaco oo dowladnimada ka hor yimaado oo markaasi uu seefu qaato ama ummadda markaa uu kala qaybinayo. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay in arrintaasi la ogaado oo ahmiyadda dowladnimo aad iyo aad loo ilaaliyo. Walaalayaal, haddaan amni dowladnimo jirin amni la heli maayo, waa kow. Amni haddii la waayana nafina ilaashami mayso, oo nina qabiilkiisu reer naftiisa difaaci kari maayaan, maalka qofna maalkiisu ilaashami maayo, qabiilkiisu maalkiisa difaaci kari maayaan, qofna cirdigiisu ilaashami kari maayo oo qabiil uu leeyahay maanta ku doodayo beelweynta haddaan reeban maxay degtada hayaa, cirdigiisa difaaci kari mayso. Qofna ma caqligiisa markaasi waxa weeyaan difaaci kari mayso, qabiil iyo qoomiya difaaci kari mayso. Maanta bal u fiirso, habeen kasta waxaad maqlaysaa ciidanka booliska ee qaranka, Allaha barakeeye, oo mar kasta qabanaya mukhaadaraad lasoo kootorabaaniyey, intaasoo litir oo khamriya amba intaasoo kiintaal oo xashiishada ah oo la qabanaya arkaysa, oy la dirirayaan habeen maalin bilaysku, Allah ku garab gale. Waxa weeye haddaan dowladnimada iyo bilaysku aanu jirin iyo ciidanka amniga aanu ciidanku markaa aanu jirin iyo militarigu jirin, dee dowladnimo ma jirteen, amnina markaa lama heleen. Sidaa waxaa loo baahan yahay in weliba la isgarab taago bilayska oo lala shaqeeyo oo amniga lagala shaqeeyo oo waxyaabaha markaasi fasaadka keenaya o dhan lagala shaqeeyo oo garabkooga la istaago. Taasa markaa loo baahan yahay oo iska ilaalino qabyaaladan maanta laynoo buunbuuninayo. Haddaynu ree hebel nahay, haddaynu ka nahay laynahayo, waxba ree hebelba tari mayso. Marka waxaan leeyahay, dugsi male qabyaalad waxay dumisa mooyaane, qabyaalad waxay ku yeesho mooyaane waxba kuu tari mayso. Gaar ahaan weliba waxaanu la hadlaynaa maanta dad fara badan ayaa maanta dowladnimada agtooda ayna waxba qiimo la lahayn. Waxaan leenahay Ilaah laga cabsado, dowladnimada ayaa wax lagu noqonaya, waxba qabiil inoo tari maayo. Dadka maanta waxa weye hal wax qabiilo taraya ma jiro haba yaraadee. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dowladnimada kaga cabsano, meel ha looga soo jeesto, ha la wada ilaaliyo, ha la wada difaaco oo aad iyo aad hala iska ilaaliyo. Waxaan baraarujinayaa maanta dadka qaarka ka mida dadka doonaya dowladnimadu meesha ka baxday amniga.
Waxyaabaha markaa ay dadka ku haruursan qaarkood waxaa kamid markay Somaliland doonayaan in la weeraro amba lala dagaalamo sababeynayaan, waxay ka odhanayaan waxaa iyaguba la dirireen, oo gaar ahaan odhanayaan ururkii SNM wuxuu la diriray bay ka odhanayaan ina Bare ama dowlad Soomaaliyeed. Waxaan leenahay SNM lamay dirin dowlad Soomaaliyeed, waxay la dirirtay dowlad shuuciga. Dowladdii Soomaaliyeed waxay dowladdii markaa uu afkambiyey markaa ninkii shuuciga ahaa ayay ahayd. Markaa dee ninkii shuuciga ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa toos uga hor yimid ee yidhi markaa diinta Islaamka 50% Nebi Maxamed nool baa la bedelay, 50kii kale maanta la bedelay. Yani waxa weeye yidhi ninkii markaa si cad u yidhi, anuu markaasi shaksiyan dhagaya ku maqlay, wuxuu yidhi Maxamed nin buu ahaa buu yidhi, Markasna nin waa nin buu yidhi. Markaa inagu waxaynu qaadanaa wurita Markis, yani waa ninkii shuuciyada hogaaminayey ee shuuciyada markaasi aabbaha u ahaa. Wuxuu yidhi taasayn maanta qaadanayna, wax diin la yidhahna ma jirto. Dadka qaar baa maanta odhanaya u andacoonaya oo ku andacoonaya kaasaa lala diriray. Kaa in lala diriraa waajib bay ahayd, waayo sababtoo ah dee ninka madaxda hadduu kufri bawaaxa la yimaado in meesha laga saara waa waajib sharciga. Dadka qaar baa waxaa odhanaya dee awood baa loo hayay, awood inaan loo hayn inaan loo hayna maanta maba taagnaba. Oo waxa weye dee waa tii Ilaahay jabhadihii ay SNM ka mid ahayd Ilaahay ku halaagay. SNM horteedna de waaba looga horreeyo, dee ciddii ku baxday SNM oo keli ma ahayne, dee jabhadii Cabdullaahi Yuusuf hogaaminayaba ka horreysay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay markaa taa ogaan indhaha uga laabtaan. Maalin keli maqli maysa iyagoo odhanaya Cabdullaahi Yuusuf baa la diriray dowladdiina Bare, weligaa afkoo ka maqli maysid. Leanna waxa weeyaan waa cunsuriyad iyo qabyaalad baa dad badan indha tirtay. Ninkii ka hor baxay SNM waxa weeye horteed la diriray dee isagu haa, SNMna ma ahayn, SNM qabiilkii ay kasoo jeedana ma ahayne, maxaa loo sheegi laayey, loo xusi laayey? Yani waxa weeye arrintu maaha SNM baa dagaal la gashay ninkii dowladnimo dowladdii shuuciga ahayde, waa dowladnimada Somaliland meesha ka baxda weeye. Markaa taana markaasi ha lagu baraarugsanaado. Waxa weeye Ilaahay baa subxaana wa tacala markuu la diriray halaagay, oo markaa halaagay, oo markaasi dee ninka Ilaahay la diriraana dee ma guuleysanayo. Rabbuu la diriray, dagaal la galay, sharciga Ilahay la diriray, wuxuu yidhi waa laydku shubay, waa laydka shubayaa, deedna Ilahay isagii buu halaagay. Maantana markaa dowlad Somaliland dowlad islaama ka jirta, calankeegu tawxiid ku xardhan yahay. Markaa taahan wada ilaashano. Ilah baan ku weydiisana biasmaa'il xusna sifaati alculaa in dowladnimada inoo ilaaliyo, diinteennana inagu xifdiyo, wixii diinteena maslaxada diinteena ku jirta dowladnimadana Alla inoo fudeediyo, wixii markaa diinteena iyo dowladnimada dhibaato kuna Alla inaga hayo, madaxii shacabba kuwas ka duuban oo isjecel Alla inaga yeelo, fitanka wixii qarsoon ba Allah inaga hayo. وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وبارك الله فيكم الله خير.